الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهور.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله مني وإياكم. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa caawayta runtii ama dul istaagi doonaa qodobo aan u baahannahay in aan u xifdinno sidaan carruurteenna u xifdinno, sidaan xoolaheenna u xifdinno, sidaan cimrigeenna iyo maalkeenna u xifdinno ayaan ka hadli doonaa. Alla nasiib badanaa qofka qodobadan xifdiya, qofka qodobadan 31-ga ka midka ah mid ka mid ah qofka ilaaliya caawayta nasiib badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro, aniga iyo adinkaba ha naga dhigo kuwa qodobadan ilaaliyo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha inagu daro, ha naga dhigo. Markaad kala xisaabinaysid malaayiinta dollarka iyo lacagta ah, waxaad qaadataa kulkuleetarka iyo qalinka, laakiin maxaad u qaadan weyday? Waa sababihii jannada Ilaahay lagu geli lahaa, waa sababihii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu geli lahaa. Waxaan ugu baahannahay inaan baranno, walaalayaal, sida aan hawada ugu baahannahay ayaan qodobadan ugu baahannahay. Qodobadan inaan baranno waxaan ugu baahannahay sida aan biyaha ugu baahannahay. Qodobadan in aan baranno waxaan ugu baahannahay sidaan ugu baahannahay cunnada inaan cunno, walaalayaal, iyo ka daran. Sababtoo ah noloshu macaan ma lahan, noloshu dhanaan ma lahan haddaysan ahayn mid aakhire iyo jannada kugu hogaaminaysa, walaalayaal. Idan Ilaahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelitaanka jannada wuxuu u sameeyey asbaab buu u sameeyey iyo acmaal lagu galo. Qofkii la yimaada jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu galahayaa. Qofkii ka jeestana, walaalayaal, sidee buu jannada u gelayaa? Sababahan Sababadan iyo qodobadan iyo acmaashan ciddaan la imaanin, sidee buu jannada Ilaahay u gelayaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariista ma ahne. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay waa qafuuru raxiim, cidduu doonana waa u naxariisanayaa, jannadiisana waa gelinayaa. Laakiin wuxuu u sameeyey asbaab buu u sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobadaas ayaan tirinaynaa. Qodobadaas waxaa ka mid ah, ama qodobka koobaad ah, qofkii la yimaada inuu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelayo waa qofkii la yimaada kelmadda tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, ee aan shirki la imaanin, Ilaahay qayrkiis aan caabudinin. Laa ilaaha ila Allahna shuruud ayay leedahay 8 qodoba, horeyna aan uga hadalnay muxaadara hal saac iyo bar soconaysay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida, aayadda 72aad: waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii shirka la yimaada oo kelmadda tawxiidka dhaawaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaguna waxa uu leeyahay xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Cubaadata bin Saamit radia Allahu canh, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man shahida an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waana Muxammadan cabduhu warasuuluh, waana Ciisa cabdullahi warasuuluh, wakalimatuhu alqaaha ila Maryam waruuxun minhu, waljannatu xaqun wannaaru xaqun, adkhalahu Allahu aljanna cala ma kana min camal. Allahu akbar. Qodobada lagu galo, qodobka koobaad jannada iyo asbaabaheeda waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado kelmaddaas tawxiidka, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay, Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay soo dirsaday, kelmaddii lagu tuuray Maryama. Jannadu inay xaq tahay, naartuna xaq tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa geliyaa. Walaalayaal, qodobka labaad ee qodobada jannada lagu galo ama asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ateeco iyo rasuulkiisa oo la ateeco. Waa qodobada iyo asbaabta jannada lagu galo. Walaalayaal, Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: tilka xuduud Allah, suurat Nisa, tilka xuduud Allah, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika huwa alfawzu alcadiim. In aad adeecid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wiil yahow gabar yahay, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirta ka timid, waa arrimaha jannada lagu galo. Wiil yahow, waxaad maqashay Ilaahay ama rasuulkiisa amar ka yimid, nebiga oo leh garka sii daa, garka ha xiirin, waa inaad qaadataa. Sidee baad jannada u gelaysaa garka haddaad xiirtid? Nebi Maxamed amarkiisii maadan qaadanin. Sidee baad jannada u gelaysaa surweelka haddaadan laabinin? Nebi Maxamed amarkiisiiba waad khilaaftay. Walaal gabar yahay, sidee baad jannada u gelaysaa haddaadan xijaab ka qaadanin? Ilaahay ku amray, Ilaahay amarkiisii ayaad khilaaftay. Laakiin qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, bushraa lakum, hanii'an ayaan idin leenahay. Gabdhaha xijaabka qaatay, wiilalka garkooda sii daayay, wiilasha sunnadu ka muuqato, diinta Ilaahay baranahaya, dacwada iyo khayrka u shaqaynahaya, hanii'an lakum. Waa sababaha jannada lagu galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi xadiis ku sugan fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qaluu: ya rasuula Allah, waman ya'ba? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waxa uu yidhi rasuulku, ummaddaydoo dhan jannada ayay galahayaan ilaa ciddii diidda ma ahane. Markaasay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahay, yaa jannada diidahayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu ku jawaabay: man ataacanii, qofkii anigay adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa, waman casaanii, qofkii anigay caasiyana waa u diiday qofkaasi jannada. Walaalayaal, qodobka saddexaad ayaan bilaabayaa oo asbaabta jannada lagu gala ah.
Waa camalka saalixa ah, waa acmaasha saalixa ah ee qofku uu la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanhayo. Waa salaada, waa dacwada, waa sakada, waa soonka, waa xajka, waa cilmiga saalixa ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ula jeedid. Acmaasha saalixa ah ee aad la timaadid, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu sahlayaa in aad jannada ku gashid. Waana qodobka saddexaad ee 31-ka qodob ee jannada lagu galo. Waddaliilu في سورة البقرة قال الله سبحانه وتعالى: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Xagee bay gelayaan? Jannada ayay ku waarayaan. Sababtu maxay tahay? Maxaa loogu bishaaraynayaa? Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum aljanna. Wataasaa daliilkeennu, kuwa camalka saalixa la yimid oo acmaasha saalixa ah la yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ugu bishaareeyey. Allahuma ajcalna. Waddaliil السنة، ففي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من آمن بالله وبرسوله وأقام الصلاة وصام رمضان كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Allahu akbar. Qofkii Ilaahay rumeeyaa, rasuulkiisana rumeeyaa, salaadana tukadaa, soonkana soomaa, Ilaahay wuxuu korkiisa iskaga yeelay inuu jannadiisa geliyo. Acmaasha saalixa ah, salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u tukanaysid oo Rabbi aad ugu khushuucaysid, iyo soonka iyo acmaasha saalixa ah, walaalayaal, waa asbaabaha jannada lagu galo. 31-ka qodob ee caawayta aan sheegnay, qofkii la yimaado mid ka mid ah weliba inuu jannada Ilaahay gelaya insha Allahu tacaala. Ee xifdi 31-gaas qodob haddii Ilaahay khayr kula doonay. Walaalayaal, sababaha jannada lagu galo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada kugu gelinahayo waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsatid waa asbaabaha jannada lagu galo. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlahayey kuwa khayrka u tartamahayey oo uu u diyaariyey jannooyinka isu jira oo la eg samooyinka iyo dhulalka yaa loo diyaariyey: Wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard, وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Yuu u diyaariyey jannooyinkaas? Yaa weeye jannooyinkaas dadka loo diyaariyey? Uciddat, yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiin, waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waddaliilu sunna min xadiid fi Musnad Axmed bisanadin saxiix, صححه الألباني في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس في الجنة. الله أكبر. Waxa uu leeyahay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad ka cabsatid, attaqwa Allah wa xusnu alkhuluq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsatid waa qodobada, walaalayaal, ama asbaabaha jannada lagu galo. Qodobka shanaad ee sababaha jannada lagu galo, walaalayaal, waa baraxtir aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo diinta iyo acmaasha iyo salaada iyo soonka, dacwada iyo khayrka aad ikhlaas Ilaahay uga dhigtid subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu qowluhu tacaala: إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم. Suuratu Wasaafaat.
Cibaadada addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtira cibaadada maxay leeyihiin? Ulaa'ika lahum risqun macluum, fawaakihu. Maxay kaloo leeyihiin? Fii jannaati naciim. Ikhlaaska aan ku dadaalno. Waddaliilu sunna, fa fii saxiixayni min xadiid Citbaan bin Malik radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka xaaraantinimeeyey naarta qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, asagoo ula jeeda Ilaahay dartiis oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaas uga dhigahaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiis u odhanahaya. Allahuma ajcalna min ahli aljanna. Qodobka lixaad ee asbaabaha lagu galo jannada, intaana sheeginin dadka tafsiirka ku xidhan oo soo xaadira, Allahu akbar, abshiruu, bishaaraysta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ardada idan Ilaahay qodobkan dad badan baa haya, insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa habeen kasta inay halkan usoo xaadiraan cilmiga. Qodobka lixaad ee qodobada 31-ka aan sheegnay oo asbaabaha jannada lagu galo waa dadka cilmiga dalbaya, waa dadka ahlulcilmiga ah. Habeen kasta xilligan marka la gaaro buu halkan usoo fadhiisanayaa si uu tafsiirka kitaabka Ilaahay u barto, danihiisii iyo howlihiisii buu uga soo kacahayaa. Waddaliilu fa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Allahu akbar. Qofkii qaada oo raaca dariiq iyo jid uu ku dalbahayo cilmi uu ku dalbahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa waddadii iyo dariiqii jannada. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala ha noo sahlo. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee qodobada jannada lagu galo waxaa ka mid ah inuu qofku sabro, Ilaahayna ajar uu ka dalbado, ka sugo xasanaad iyo maaragtay khayr uu ka xisaabsado. Waa lagu dhibay, shidaa lagugu sameeyey, dhibaataa kugu timid, waad xanuunsatay, hawl baa ku qabsatay, inaad samirtid adigoo ajar dalbaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu fi lkitaab fi suurati Alfurqaan, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fii sifaati cibaadi araxmaan markuu ka hadlahayay: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Allahu akbar. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wamuqaama. Allahuma ajcalna. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu sifaadka addoommada Ilaahay uu jecel yahay uu ka hadlahayay, wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannooyinka iyo guryaheeda. Sababtu maxay tahay? Bimaa sabaruu, waa sabirka ay la yimaadeen. Salaadii waa qabow, baraf baa dhacaya, biyihii qabooba baad ku weysaysatay, masaajidkii baad aaday, jaakadii weyneed baad xiratay, barafkii baad dhex socotay iyo qabowgii. Allahu akbar. Cibaadadii baad ku sabirtay. Shaydaankii wuxuu ku kaxaynayaa meelo aan wanaagsanayn, waad iska celisay, xumaantii o dhan baad ka sabirtay. Waddaliil fi sunna, fa fii saxiixayni min xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma annahu qaala licaطaa bin Abi Rabax: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna? Qultu bala. Qaala: hadihi imra'atu sawdaa atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam faqaalat: inii usra'u wa inii atakashafu fadcu allaha lii. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wain shi'ti dacawtu allaha an yucaafiika. Faqaalat: asbiru. Faqaalat: inii atakashafu fadcu allaha lii anlaa atakashafa. Fadacaa laha. Allahu akbar. Qisadan dhegaysta, walaalayaal. Xadiiskan Ibnu Cabbaas ayaa ka sheekaynaya. Cataa ayuu wuxuu ku yidhi bin Abi Rabaax: Ma ku tusaa gabar ka mida gabdhaha ahluljannaha? Ma ku tusaa qof ka mid ah dadka ahlujannaha oo jannada gelaya oo dhexdeenna maraya, suuquu nala marayaa, dhexdeenna ayuu marayaa? Ma ku tusaa? Guryahaan degannahay bay nala degan tahay, waxaan cunaynay nala cunaysaa, agteennay ka soo kacaysaa. Gabadhaas ma ku tusaa ahlu jannaha ah? Waxaan cabbaynay nala cabbaysaa, suuqyada ayay nala wareegaysaa. Allah, Allah, Allah. Markaasaa saxaabigii wuxuu ku yidhi, haa, itus. Qultu balaa ayaan idhi, qultu balaa ayaan idhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa gabadhaas, waa Sawda. Sawda weeye, waa gabadhaan Sawda la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid. Markaasay waxay ku tiri, rasuulkii Ilaahay ow, anigu surca ayaan qabaa, markaas ayaan dhacaa, markaasaa maradu iga dhacdaa, markaasaa cawradeedu feegantaa. Rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay ii bari subxaanahu wa tacaala inuu iga dulqaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, haddii aad doontid sabir oo janno ku bedelo, sabir qaado oo janno ku bedelo, ama Ilaahay baan ku baryayaa inuu ku caafiyo. Labadaas kala dooro. Allahu akbar. Jannada ayay garanaysay. Markaasay tiri, rasuulkii Ilaahay ow, xanuunka iyo dhibaatada iyo surcada iyo qallaylka iyo dhibkiisa waan ku sabrayaa, waan ku sabrayaa. Sabir baan doontay, xanuunkaha iska kayahayo, sabir baan doontay, waan u sabrayaa rasuulkii Ilaahayow, laakiin marada ayaa iga dhacda, inuu Ilaahay cawradayda bannaanka u keeninin Ilaahay ii bari. Markaasaa rasuulka u baryayay cawrada inuusan Ilaahay ka faydinin. Walaalayaal, aan ku samirna xanuunka, aan ku samirna dhibaatada, dhibaatada adduunyada. Adduunya raaxa ma taalle, dhibaato iyo shidaa kugu imaanaysa. Walaalayaal, qodobka sideedaad, soo sideedaad ma marayno. Waxaan rajaynayaa in la ila socdo oo si aanan qodobada u dhiminin, haddii kale hadhowta 31 qodob iga heli maysaan. Qodobka sideedaad oo qodobada jannada lagu galo waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku la yimaado asidqi, inuu la yimaado run, inuu la yimaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheego, inaad maaragtay geesinimo laba timaadid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u run sheegtid, oo munaafiqnimada iyo fulaynimada iyo baqdinta aad meel iskaga tuurtid. Nacam, oo maaragtay beenta aad ka fogaatid oo aadan been sheeginin. Dadka beenlowyaasha ah fujuur bay u hogaaminaysaa beenta iyo naarta. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka runlowyaasha ah oo runta badan waxaa u ballanqaaday janno ayuu u ballanqaaday. Waddaliilu fi lkitaab, daliilka kitaabka, qaala Allahu fi suurati almaa'ida, fi aakhir suurati almaa'ida, qaala Allahu: hada yawmu yanfacu alsaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia Allahu canhum waraduu canh dalika alfawzu alcadiim. Allahu akbar. Dadka run sheegayaasha ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, maantayto waa maalinta ay runtooda anfici jirtay. Ilaahay jannooyin ayuu u diyaariyey, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia Allah. Ilaahay baa ka run maaragtay raalli ka noqday run sheegayaasha. Walaalayaal, runta ma ku dadaalnaa? Walaalayaal, lilaahinimada ma ku dadaalnaa? Walaalayaal, ma iska daynaa jirjiroolinimada? Walaalayaal, lilaahinimada iyo runta iyo sidqiga aan ku dadaalno si jannada Ilaahay aan u gallo subxaanahu wa tacaala. Daliilka sunnada, fa fii saxiixayni min xadiid Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canh can الnabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula layasadaq xataa yakunu sadiiqa wa ina alrajula layasduqu xataa yakunu sadiiqa. Allahu akbar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, sidqiga iyo runta qofku maaragtay runlowga ah runtiisu waxay ku hogaaminaysaa biriga iyo samaha iyo wanaagga. Biriga iyo samaha iyo wanaagguna jannada ayay ku geynayaan, waa dariiqii jannada loo marahayey. Qofna run ayuu sheegahayaa, runta ayuu ku dadaalahayaa ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiqa.
Allahuma ajcalna, Ilaahay oo nagu dar kuwaas, Ilaahay oo nagu dar kuwaad ku daraysid sadiiqiinta agtaada aad ku qortay. Ilaahay oo kuwaas nagu dar. Ilaahay oo intayadan caawi kuwaas ku dar. Ilaahay oo kuwaas nagu dar. Ilaahay oo kuwaas nagu dar. Walaalayaal, beenta ka fogaada. Walaalayaal, beenta ka fogaada. Kuwa beenta ah naarta ayay beenta u hogaaminaysaa. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Faajirnimo iyo fujuurnimo ayay iyo dembi ayay ku hogaaminaysaa, walaalayaal, fujuurnimadu, beentu. Wa ina alfujuura, fujuurnimaduna, yahdii ila annaar, naar bay kuu guridaysaa. Wa ina alrajula, qof baa been sheegahaya, xataa suu beenta u sheegahayo, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow ha nagu darin kuwaas, yaa Rabbi, kuwaas ha nagu darin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga qoro beenaale. Walaalayaal, qodobkan wiilasha ayuu khaas u yahay, waajibna ku yahay inay aadaan. Waa qodobka sagaalaad oo aan marayaan rajaynayaa. Qodobka sideedaad baan ka soo baxay. Waa salaada jameecada, waa salaada masjidka lagu tukado, waa sababaha jannada lagu galo, walaalayaal. Waddaliil fa fii saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raaxa. Allahuma ajcalna, Ilahay hanagu dhago, hanoo fududeeyo jamacaadka. Ilaahay jamacaadka hanoo fududeeyo. Ilaahay jamacaadka masaajidda hanoo fududeeyo. Ilaahay salaadaha hanoo fududeeyo. Walaalayaal, rasuulku waxa uu yidhi qofkii u ka lahaa ama maaragtay masaajidka galabtii iyo subaxii aada, Ilaahay mar kastoo aado wuxuu u diyaariyaa deegaankiisii jannadu ayuu u diyaariyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwaas loo diyaariya hanagu daro. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Walaalayaal, asbaabaha 31-ka ah waxaan soo sheegnay 10 qodob ayaan soo sheegnay, 9 qodob ayaan soo sheegnay, sax. Qodobka 10aad ee lagu galo jannada asbaabaheedu, walaalayaal, waxa weeye qodobka 10aad, Ilaahay oo aad ka cabsatid. Qofku xumaanta ayaad aragtay, waa inaad Ilaahay uga cabsatid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay waxyaabaha maaragtay lagu gala ayay ka mid tahay, waxyaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Ilaahayna waxa uu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Allahu akbar. Fii suurati Araxmaan, rabbigiis qofka subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyin ayuu u diyaariyey. Walaalayaal, cabsida Ilaahay aan badinno. Heesta ayaa agtaada laga shiday, Ilaahay dartiis uga tag. Xijaab la'aanta Ilaahay dartiis uga tag. Beenta iyo isku dirka Ilaahay dartiis uga tag. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Allahu akbar. Allahuma ajcalna. Qofkii ka cabsada Rabbi subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa, jannada ayaa hooy iyo makaan u noqonaysa. Wa fii sunani Abi Daa'uud wannisaa'i bisanadin saxiix, saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic, min xadiid Cuqbata bin Caamir radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: yucjabu rabuka caza wajalla min raaci ghanami fi ra'si shadiyatin bijabalin yu'adinu lilsalaa ويصلي، فيقول الله عز وجل: انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم للصلاة، يخاف مني، يخاف مني، قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. الله أكبر. Xadiiskan cajiib badanaa. Qofka meesha keligiis ku tukanaya, guriga keligiis ah, meesha cidlada ah oo buurta ah ku tukanahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la cajabgeliya, walaalayaal, arrimahaas oo kale. Qof Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimahaas oo kale Waa arrimaha uu dadka ugu dambi dhaafo adigoo keligaa ah inaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ka cabsatid oo aad salaada tukatid. Yaa ku arkayo ku odhanaya markaad keligaa tahay tuko? Cidna ku odhan maysa, Rabbigaabaad ka cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala. Tusaale wuxuu usoo qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ari la jooga meel cidlo ah oo buur ah, markaasuu salaaddii addimahayaa, markaasuu tukanahayaa isagoo keligiis ah, cidla. Xoolihii buu la joogaa buurta cidlada ah, waa keligiis. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku faanahaya, markaasuu leeyahay: "Unduruu ilaa cabdii, addoonkayga eega, addoonkayga hebel ah eega, wuu addimay oo wuu tukaday. Sababtu maxay tahay? Yakhaafu minii, yakhaafu minii, aniga ayuu uga cabsanahay, aniga ayuu iga cabsanahayaa, aniguna waan u dembi dhaafay, dembigiisii ayaan dhaafay. Wa adkhaltuhu aljanna, wa adkhaltuhu aljanna, jannada ayaan geliyey." Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma ajcalna, Allahuma ajcalna, Allahuma ajcalna. Ilaahay ha naga yeelo walaalayaal. Qodobka lambarkan soo sheegay imisou ahaa? Lambar 10. Qodobka 11aad ee sababaha jannada lagu galo, walaalayaal, waa qodob qof kasta u sahlan oo annaga naga mid ah. Ee talow ma ballan qaadaysaan inaad samaysaan? Waa qodob gaaladu ay ku faanto, laakiin maca alasaf muslimiintu maantayto ay ku jabeen. Waddamada hormaray dariiqyada waa ka mamnuuc in lagu tuuro waxyaabaha dadka dhibaya, qashinka, qoryaha, daasadda biibsiga laga cabo, midda faantada iyo kookada laga cabo waa ka mamnuuc. Laakiin waddamada islaamka waad ku tuurin meeshay ka qaadi lahaayeen. Laakiin Ilaahay annaga ayuu wuxuu nagu amray inaan dariiqa ka leexinno, ama wuxuu rasuulku noo sheegay in asbaabaha jannada lagu gala ay tahay dariiqa in laga leexiyo. Qodobka 11aad waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dariiqa inaad ka leexisid wixii qashin iyo dhibaato ah dadka dhibahaya. Waddaliilu fa fii saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: mara rajulun in sha Allah biqusni shajaratin calaa dahri dariiq, faqaala: wallah launaxiyana hada can almuslimiin laa yu'adiihim, laa yu'aadiihim, faadkhil aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkaas jannada muxuu ku galay? Muxuu jannada Ilaahay ku mutaystay? Wallaahi waan ka leexinayaa buu yidhi, si uusan dadka u dhimin muslimiinta ah. Markaasuu jannada ku galay. Arrintaas walaalayaal, arrintaas ma ballan qaadaynaa kulligeen? Ballan ma ku qaadaynaa insha Allahu tacaala? Haddii aad aragtid dariiqa dhibaato wax dhibaa yeella inaad ka leexisid insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Macaawayta wixii ka bilowda ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Adeer, waxaan kaa codsanayaa dictoorka iga tirtir hadda, khayr Allah ku siiye. Dad badanoo waa jiraan maaragtay iska cadow badanna waa jiraanoo ninkii Xanafiya dictoor buu la baxay yaysan odhanine, yaysan xan ku noqonin ayagane oo yaysan ku naargeline. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbihi wasalam. Walaalayaal, qodobka 12aad ee qodobada lagu galo jannada waxaa ka mid ah qaraabada oo la xidhiiriyo. Qaraabada oo la xidhiiriyo waxay ka mid tahay qodobada jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Waddaliilu fa fii saxiixayni min xadiidi Abi Ayuuba radia allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna. Nin ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Iiga waran, waa qodobka 12aad, qaraabada inaad xidhiirisid. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, iiga waran qodobka waxyaabaha jannada lagu galo, camal ama shaqo aan jannada ku galo ii sheeg. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud oo hanaa u sharig yeelin, salaada og, sakada bixi, qaraabadaadana xidhiiri, qaraabadaadana xidhiiri. Maantayto hadda dad badan oo Yurub iyo America yimid, Africa dadkii joogay iyo Soomaaliya, waxaa la yidhi telefoonada waa ka beddeshaan baa la yidhi, waaba laisku habaaraa baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi Africa lagaa soo wac, ya Africa lagaa soo wac baa la is yidhaahdaa baa la yidhi, waa laisku habaaraa qofka la rabo maaragtay in la dacaydeeyo. Xaaladdaas halis weeye. Qaraabada ha la xidhiiriyo, qaraabada ha la xidhiiriyo. Ilaahay baa wax bixiya, haddaad wax siisidna dir Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay badiil khayr qaba ku siinaya, xoolahaagana kuu barakaynahaya. Wixii sadaqa iyo khayr ah waxa weeye xoolaha ku batay xoola kuma nisqaamaan. Dad badan telefoonada waa ka cararaan oo telefoonada ma qabtaan, saasay u fiirinahayaan baa la yidhi, markaasay isqabanaynin telefoonku markuu Afrika yahay. Ama waxaa lagu weydiiyaa bakhaylnimo awgeed. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bakhaylnimadana waan ka hadli doonaa hameen dambe, hameen dambe insha Allahu tacaala ayaan bakhaylnimada iyo inay tahay arrin khatar ah, naarta iyo jahanamana dadka gelisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed cudurkaas ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Nin baa iga sheekeynayo, wuxuu yidhi dadkii Soomaaliya Afrika joogay markii telefoonadii laga qaban waayey farsamay sameeyeenoo no number bay kusoo galaan, no number telefoon ah bay kusoo galaan. Caawa alla meel laga soo wacayo lama yaqaan, saasuu u fiirinaya urtalo amay Africa kugu noqdaa. Haddaba markaasi qoladii xagga Maraykanka joogtayna waxaa la yidhi telefoonka no numberka ma qabtaan, telefoonka no number hadduu yahay maba qabanahayo telefoonka hadduusan garanaynin. Ilaahu astur arrimaha. Hadda nin baa su-aal soo weydiiyey, wuxuu yidhi: Xanafiyow, adigu qurbe ma joogtid, laakiin haddaad qurbo joogi lahayd sidaasaad samayn lahayd. Kolley inuu saas iisoo qoray baan u malaynahayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ceeb ma ahan qofku inaad telefoonka ka qabatid oo aad tirahdid waxba ma hayo. Maceeb baa taasu? Qofku ma kugu jeclaanaya mise waa kugu nacaya? Billah calaykum, inaad tidhaahdid ceeb miyaa, ma kugu nacaya mise waa kugu jeclaanaya? Wallahi kugu nicmeeya, kugu jeclaanaya. Waayahay, qodobkee baan marhayey? Waxaan marayey qodobka 12aad, waxaan gelayaa qodobka 13aad. Idan Ilaahay waxaan ku sheegi doonaa iyo qodobka 14aad iyo qodobka 15aad. Saddexdan qodob way wada socdaan, waana qodobada fududeeya jannada in la galo. Waa salaanta oo la badiyo. Salaanta qolkan markaad soo geshid, salaamu calaykum dhe dadka, salaan, masaakiinta quudi, hameenkiina salaatuleilka u kac. Wadaliilu saddexdaas qodob markaa 15 qodob bay noqonahayaan. Waxaa daliil u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ku sugnaa Tirmidi, Ibnu Maajah oo uu saxiixiyey Callaama Albani fii saxiixihi, waa xadiidkii Cabdullaahi bin Salaam. Rasuulku waxa uu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, afshu salaama, salaanta badiya oo faafiya, wa atcimu acaama, dadkana quudiya, wasalluu billeyli, hameenkiina tukada, wannaasu niyaamun, dadku markay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay nabadgelyo aad ku gashaane. Qodobka 16aad oo lagu galo, walaalayaal, waxa weeye qodob aada muhiim u ah, tarbiyadda gabdhaha. Tarbiyadda gabdhaha iyo wanaag in loo sameeyo.
Ixsaan in loo sameeyo gabadha iyo wiilkiisa isku kaa mid noqonin. Gabdhaha u naxariista oo tarbiyeeya oo dhaqaaleeya oo gacanta ku haya. Walaalayaal, waa sababaha jannada lagu galo, waa asbaabaha jannada lagu galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofkii haystaa, waa xadiis saxiix ah oo Albani uu saxiixinayo, ku sugan cinda Axmed fii musnadihi, qofkii saddex gabdhood dhalay ama walaalihiis ay yihiin, laakiin Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uga cabsada, tarbiyadooda iyo hagaajintooda iyo nafaqayntooda koriyo oo dhaqaaleeyo, muxuu leeyahay rasuulka? Waxa uu leeyahay kaana maciya fi ljanna, waxa uu noqdaa jannada ayuu daris igula noqdaa, jannada ayuu ila galaa. Rasuulku wuxuu gacanta taagay labadiisaas gacmood sidaasoo kale, farta dheer iyo farta ku xigta oo murugsatada la yidhaahdo ayuu yidhi saasuu ila galaa. Macnaha wax yar baan ka horreeyaa buu leeyahay, wax yar ayaan ka horreeyaa. Allahu akbar. Islaamka gabdhaha sharaf buu u sameeyey. Diinta islaamka gabdhaha waxa weeye si gooniyay u xanaanaysay. Hadhowtay kuwa waxay ku leeyihiin gabdhaha la dulmiyey, diinta islaamka gabdhaha ma samaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiiyey in jannada lagu gelayo. Weligiin miyaad maqasheen nin janno lagu gelayo? Yaa haddii maaragtay kan ku qaba anugu sheegi mahaye, waxaan ka hadlahayaa nimankaas walaalaha iyo kuwa dariiqyada maraya. Maya, laakiin gabdhaha inaad korisid aad dhashay, wiilka aad dhashay oo aad korisid ku geli maysid, laakiin gabdhaha ballan baa lagugu qaaday saddex gabdhood gabdhahaaga ah haddaad tarbiyadooda iyo xijaabkooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda jannadaad ku gelaysaa. Hooyooyinka gabdhaha insha Allahu tacaala aad ha uga fakeraan diinta say ku bari lahaayeenna ha ku dadaalaan. Qodobkii 16aad baan sheegay baan u malaynahayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay inay intaas ka bataanna waa suuragal. 16, qodobkii 17aad baan gelayaa. 16 baan ka soo baxay. Qodobka 17aad ee naar jannada lagu galo waxaa ka mid ah hadalka oo la jilciyo, dadka muslimiinta aad u jilcisid, hadalka oo aad jilcisid. Dad waxaad arkaysaa hadalla kulul sabuuradda soo dhigaya, taasi sax ma aha. Hadalka dadka muslimiinta ah in loo jilciyo waa sababaha lagu galo jannada. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Musnad Axmed oo bisanadin xasan ah oo uu taxsiiniyey Callaamaha Albani fii saxiixi aljaamic min xadiid Malik Alashcari, waxa uu yidhi rasuulka jannadu waxay leedahay guryo qofka bannaanka taagan uu ka arkayo gudaha, kuwa gudaha ku jirana aad bannaanka aad ka arkaysid, guryo dhala ah. Acaddaha Allahu, yuu Ilaahay u diyaariyey. Yaa waxa weeye wuxuu Ilaahay u diyaariyey wa alana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Acaddaha Allahu liman acama alطacaama wa alana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaamun. Allahu akbar. Hadda qodobadii aan soo sheegnay, qodobka dheer waa maxay? Mar dhoweyto qodobaan soo sheegnay, qodobkii 13, saddex qodob baan soo sheegnay. Salaantii baa laga jaray, halkaana waxaa ku dhex jirta hadalka jilciya. Tafsiirkii waa la sugaya insha Allah. Qofkii hadalka jilciya wuxuu ku jiraa dadkaas ku jiraa idan Ilaahay. Walaalayaal, qodobka 18aad iyo qodobka 19aad ee asbaabaha jannada lagu galo waa inuu qofku ka adkaado carabkiisa iyo farjigiisa. Carabkiisa iyo farjigiisa haddaad ka farjigaaga haddaad ka adkaatid, janna lagu ballan qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiiskii Bukhaari waa isagii lahaa: man yadman lii maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Yaan maaragtay ii damaana qaadahaya inuu xifdinahayo labadiisa maaragtay garkiisa, carabkiisa weeye inuu xifdiyo, iyo labadiisa lugood inuu xifdiyo waxa u dhexeeya, oo aan u damaana qaadaa janno. Hoos waa laga adag yahay, laakiin kor yaa ka adkaanaya weeye carabka.
Carabka in laga adkaadaa la rabaa si jannada loo galo. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, dadkaasna ha nagu daro. Qodobkan sida hameenka loo tukanayo noo fasir baa qof igu yidhi. Waa salaatuleylka weeye. Salaatuleylka hameenkii la tukado waa asbaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Waa asbaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay salaatuleylka hameenkii la tukado. Walaalayaal, qodobka 20aad ee lagu galo asbaabaha jannada waxaa ka mid ah, si fiican dhagaha loo furo qodobkaana, dadka Soomaaliyeed waa ku dhacnay kulligeen ilaa inuu Ilaahay u naxariisto maahane. Waa in la adeeco madaxda, dadka madaxda in la adeeco. Qolkan hadda maamuluu leeyahay Salmaan Ciisa noo maamula, kuwaad maagayaad arkaysaa, waa lay tuuray, waa u magiciisiiyey. Hadda waa inaad adeecdid amarkiisa, amarkiisa waa inaad qaadatid. Haddaad amarkiisa qaadatid maamulka, jannadaad gelaysaa insha Allahu tacaala. Waa asbaabaha jannada lagu galo. Waa lii fiiriyey, waa lii magiciisiiyey, waa bababababa. Waa inaad adeecdaa maamulaha. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dadkeenna Soomaalida ah waxaa kan la yidhaahdo waa ku dhacnay. Madaxweyne kastoo la doorto waa la caayaa, soo maa? Hadda qolal baaba loo furtayba lagu caayaa. Qolka Xasan lagu caayo, qolka Shariif lagu caayo, qolka Faroola lagu caayo, qolka Siilaanyo lagu caayo, qolka Ismaaciil Cumar Geele lagu caayo, qolka haddii war ma garateen. Madaxda Soomaalida waa in la adeeco, madaxda muslimiinta waa in la adeeco, waa inaan waxba laga sheeginin. Waxa weeye walaalayaal, asbaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Qolyo wadaadaan ayagu wadaaddo sheeganahaya, ayagu qoribayba u qaateenba jihaad, jihaad, jihaad. Taasi maaha manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Rasuulku wuxuuna amray madaxda in la adeeco oo warkooda la maqlo oo loo sabro maaragtay shiddada ay nagu hayaan, dhabarkeenna ha garaacaan, xoolaheenna ha qaataan, canshuurta keligeed ha cunaan, in loo sabraa la rabaa, ducaadda ha xirxiraan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah in la adeeco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku sugan cinda Musnad Axmed oo uu taxsiininaya Albani kitaabkiisa Dilaalu Ljanna, xadiiskii Cubaada bin Saamit, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man cabada Allah laa yushriku bihi shay wa aqaama asalaata wa aata azakaa wa samica wa ataaca dakhala aljanna min ayi abwaabi thamaaniyati shaa. Allahu akbar. Qofkii Ilaahay adeeca, Ilaahay caabuda oo aan u shariik yeelinin, salaadana tukada, sadaqadana la baxa, waa sakadee, oo maqla oo adeeca madaxdiisa, madaxdiisa maqlo adeeca, jannada wuxuu ka galaa albaabku uu doono, sideedda albaab oo jannada. Allahu akbar. War intaynan caawa ma ballan qaadaynaa madaxdeenna inaan adeecno? Ma ballan qaadaynaa in madaxda la adeeco muslimiinta insha Allahu tacaala? Qofkii asagu leh ee waa gaalo, daliil baan ka rabnaa. Ninkii raba inuu wax ka sheego ha yimaado, ha yidhaahdo waa daliil baan ka rabnaa annagu insha Allahu tacaala. Laakiin nin ku dhaca ma jira, meelahaasay xan hayaan, meelahaas bay xan hayaane, nin ku dhaca ma jiro inuu noo soo diro annaga intuu maaragtay daliilkii keeno. Qodobka 20aad baan ka soo baxnay. Qodobka 21aad oo sababaha jannada lagu galo, walaalayaal, waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan. Dabeecaddaada in aad wanaajisid. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecadaha noo hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala dabeecadaha noo hagaajiyo. Waddaliilu, xadiis ku sugan waxaa daliil u ah Musnad Axmed iyo Sunan Tirmidi oo uu taxsiiniyey Albani, waana xadiiskii Abi Hurayra. Nin ayaa rasuulku weydiiyey can akthari maa yudkhilu naasa aljanna, waxa ugu badan oo dadka jannada ay ku galaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: taqwa Allah, waa Ilaahay cabsidiisa, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecaddoo la wanaajiyo. Waxa ugu badan oo naarta lagu galo xadiiska akhirkiisii markaasuu wuxuu yidhi waa afka iyo farjiga. Waa labadii hadda aan ka soo sheegnay. Xaggee baan maraynaa? Qodobka 22aad baan maraynaa, soo saas maa?
Qodobka 22aad, waxyaabaha jannada lagu galo waa inaad adkaysatid oo gaajada aad ku adkaysatid weeye, aadan dadka waxba weydiisan, gaajada inaad maaragtay ku sabirtid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiis Abi Daa'uud ku sugan oo saxiixiyey waxa uu leeyahay, yaan u maaragtay yaa ii ballanqaadahaya inuusan weydiisan dadka waxba oo aan u damaano qaadaa jannada. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi saddex qolo waa ahlu jannaha. Saddexdaas qolo waxaa ka mid ahaa wa cafiifun mutacafifun duu ciyaalin, mid dhowrsaday oo faqiir ah oo carruur leh, carruur maaragtay u saaxiib ah maaragtay. Markaasuu dadkii masaajiddiibuu ka istaagay ama hebelow waxaysii wixii buu ka xishooday. Dadka noocaas oo kale ah waa asbaabaha lagu galo jannada ayay ka mid tahay. Waxyaabaha jannada lagu galo walaalayaal waxaa ka mid ah dadka oo la saamaxo oo deynta aad ku leedahay. Ganacsi baad haysataa, dukaankaagii baad dayn ka qaateen, markaasaan kii aan awoodinin ayaad u dhaaftay. Ahay, rasuulku waxa uu yidhi nin ka mid ah dadkii hore ayaa oo waxaysan jiray boqor ahaa, markii naftii laga qabtay ayaa waxaa lagu yidhi weligaa khayr ma samaysay? Khayr iyo wanaag weligaa ma samaysay? Suu wuxuu yidhi garan mahayo shay aan khayr aan sameeyey, garan mahayo oo aan ka ahayn dadka ayaan la ganacsan jiray adduunka markii la joogay, markaasaan u dhaafi jiray midka aanan waxba haysanin, midka aanan maskiinka ah oo aan deynta iska bixin karinin baan u dhaafi jiray. Allahu akbar. Markaasuu Ilaahay jannadii geliyey. Intaasuu jannadii ku galay. Jannadii muxuu ku galay? Saamaxaaddii uu saamixi jiray dadkii aan waxba haysanin. Waxyaabaha jannada lagu galo qodobka 24aad waxa weeye masaakiinta, dadka agoonta ah inaad kafaalo qaadid. Rasuulkuna waa asagii lahaa xadiiskii Bukhaari wa Muslim ku sugnaa, ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna haakada. Waa gacantii markii dhowta aan soo sheegnay oo kale. Waxyaabaha jannada lagu galo walaalayaal waxaa ka mid ah qodobka 25aad inaad soo booqatid qof xanuunsan, inaad soo booqatid qof xanuunsan isbitaalka gurigiisa inaad ku soo booqatid. Waxa daliilu xadiiskii ku sugnaa cinda almuslim, man caada mariidan lam yazal fii gurfati aljanna. Allahu akbar. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Qodobka 26aad ee asbaabaha jannada lagu galo walaalayaal waxaa ka mid ah labadaada waalid inaad u baari noqotid, baari inaad u noqotid labadaada waalid. Wadaliilu xadiiskii ku sugnaa cinda Musnad Axmed oo uu saxiixiyey Albani fii saxiixi aljaamic, saas oo kale Alwaadici, Muqbil Alwaadici uu ku saxiixiyey saxiixu Musnadka uu ku saxiixiyey xadiidkii Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi numtu fara'aytunii fi ljanna fasamictu sawta qaari'in yaqra'u faqultu man hada? Qaluu hada Xaarithatu bnu Nucmaan. Faqala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kadalika albiru, kadalika albiru, wa kana abaru nnaasi biummihi. Allahu akbar. Rasuulku riyo ayuu ka sheekaynayaa intuu seexday uu arkay, markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkay jannada, waan ka dhex maqlay, waxaan ka dhex maqlay cod ayaan ka dhex maqlay qaari qur'aan, qaari akhrinahaya. Markaasaa waxaan ku idhi waa kuma qaarigan? Qaarigan waa kuma? Markaasaa waxaa la yidhi waa Xaarithatu bin Nucmaan, waa Xaarithatu bin Nucmaan. Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi insha Allah waa hadhowta weeye. Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi kadalika albiru, wakaasaa waalidka oo loo baari sameeyo, waalidka oo loo baari sameeyo wataasaa. Waxau ahaa dadka qofka ugu baarisan waalidkiis buu ahaa Xaaritha bin Nucmaan. Walaalayaal, Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Qodobkaan maraya waa ilaawey, haddaad i caawin kartaan. Kolley waa noo gabagabaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Tafsiirkiina waa soo dhow yahay, shiikhii baa la sugahaya. 25, 26 waan sheegay birulwaalidayn. Qodobka 27aad baan sheegayaa, sax waa yahay asamaaxatu. Qodobka 27aad mise 28 waa yahay. Min asbaabi waxaa ka mid ah qofku inuu tawaaduc uu la yimaado, tawaaduc inuu qofku la yimaado, tawaaduc inaad la timaadid waa isdhul dhigtid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim waxa uu yidhi: ma idinkaga warramaa dadka ahlu jannaha ah? Dadka ahlu jannaha ah waxaa ka mid ah kullu daciifin mutadacifin, waxa weeye low aqsama cala Allahi la abarah, low aqsama cala Allahi la abarah. Alaa akhbirukum biahli nnaar? Xadiiskii qaybtiisii dambe, kulli cutullin jawaadin mustakbirin. Ilaahay hanaga badbaadiyey kaas, laakiin qaybtiisa hore ahlu jannaha waa qof tawaaduc badan, isdhuldhiga badan, inuu dhulka isdhiga jecel. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasalam. Tawaaduca waa arrin loo baahan yahay. Kibirka iyo santaagga ah la iska ilaaliyo. Dadkaas kibirka iyo sanka taaga jannada Ilaahay ma galaan, jannada Ilaahay ma galaan, walaalayaal. Xadiiskan dhegaysta aadka u cajiib badan. Qodobka 29aad waa asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah deriskaaga oo aad maaragtay u samaysid wanaag. 28 miyaa? Deriskaaga oo aad u samaysid, aad u wanaag samaysid deriskaaga oo aad maaragtay aadan dhibinin. Deriskoo la dhibo waa waxyaabaha naarta lagu galo. Xadiiskan dhegaysta ku sugan cinda Musnad Axmed oo uu saxiixiyey Albani fii saxiixihi uu ku saxiixiyey, waa xadiiskii Abi Hurayra. Waxa uu leeyahay Abi Hurayra: qaala rajulu ya rasuula Allah, ina fulanata, gabadhii heblaaye ahayd, gabar buu ka sheekaynayaa, gabar baa dhimatay. Markaasuu leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, gabadhii heblaaye ahayd salaad badnayd, way soom badnayd, sadaqadeedaa badnayd, khayrkeedaa badnaa, wanaaggeedaa badnaa, qur-aankeedaa badnaa. War dhegaysta hadda gabdhow, si fiican dhagaha u fura. Gabar wuxuu ku xusay wanaaggeedii buu ka sheekeeyey, laakiin muxuu yidhi? Deriskeedu kama nabadgeli jirin rasuulka Ilaahay carabkeeda, deriskeedu kama nabadgeli jirinin. Markaasaa rasuulku laba kelmadood buu ku yidhi: hiya fi nnaar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Salaaddii wax ma u tartay gabadhaas? Soonkii wax ma u taray? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii markaluu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, gabar kalea laga sheekaynahayaa, salaadeedu waa yarayd, soonkeedu waa yaraa, qur-aan akhriskeedu waa yaraa, laakiin deris nabadgeli jiray. Gabadhii heblaaye ahayd waa dhimatay, laakiin wakaasaa soon badan iyo salaad badan iyo wax badan lama imaanin. Laakiin wuxuu yidhi waxaa kan la yidhaahdo sadaqadeedu xataa waa iska yarayd, laakiin deriskeedaa ka magageli jiray. Ha kuma aysan dhibi jirin deriskeeda carabka. Rasuulku laba kelmadood buu yidhi, wuxuu yidhi: hiya fi ljanna, hiya fi ljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwo wadaaddaa baad arkaysa xijaab weyn xiran iyo shareer weyn, kitaab weyn ana wata, intaa deriskooda wax ka sheegahaya. Hadda hadhowta xijaabkaa weyn iyo kitaabka weyn aad wadatid kuma badbaadaysid. Gabar yaa iska ilaali, wadaad baana waxbaana xamanahayaa, deriskii baan dhibahayaa, sax ma ahan. Alla is ilaaliyo, Ilahay hayna wada xifdiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Qodobka 30aad, inuusan qofku xanaaqinin waa asbaabaha jannada lagu galo. Waxaana daliil u ah xadiiskii ku sugnaa uu soo saaray Dabaraani kitaabkiisa Awsat, sanad saxiixa uu saxiixiyey Albani kitaabkiisa Saxiixu Ljaamic, min xadiis Abi Darda qaala: qultu ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dullunii, itus, calaa camalin, camal itus, yudkhilnii aljanna, Jannada igeliya rasuulkii Ilaahay itus. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, muxuu ku yidhi? Laa taqdab walaka aljanna. Ha xanaaqin, janno ayaad leedahay. Ha xanaaqin, janno ayaad leedahay. Xanaaqa ma iska yaraynaa, ma iska daynaa? Caawayta ma ballan qaadnaa inaanaan xanaaqaynin insha Allah? Dulqaadka la badanayo, laysu dulqaadanayo, ma ballan qaadnaa taas? Janno aan yeelane. Qof qofuu xanaaqi kara caawa kadib yaan la arkin, inteynaan annagu iska bilowno. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya waxyaabaha lagu galo jannada waxaa ka mid ah qofku ducada inuu badiyo, Ilaahay baryo. Inaad ducada badisid oo jannada Ilaahay aad weydiisatid waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Xadiis ku sugan Musnad Axmed bisanadin saxiix oo uu saxiixiyey Albani fii saxiixi aljaamic iyo Alwaadici fii saxiixi lmusnad ay ku wada saxiixiyeen, waa xadiiskii Anas bin Malik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man sa'ala Allaha aljannata halaata maraatin qaalat aljanna allahuma adkhilhu aljanna. Allahu akbar. Qofkii saddex jeer weydiista Ilaahay jannada inuu geliyo, jannada ayaa waxay tidhahdaa Ilaahay oo igeli. Gacmaha kor u taagay insha Allah. Ilaahay baan weydiisanaynaa intaynaan haddeere jannada saddex jeere. Allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna. Ilaahayow jannadaan ku weydiisanaya na geli jannada hadda insha Allah. Jannadii ayaana weydiisanaysa Ilaahay. Allahu akbar. Qofkii saddex jeer Ilaahay weydiista jannada oo yidhaahda Ilaahayow jannada igeli, jannada laftigeedaa tirahda Ilaahayow aqbal oo igeli. Saas oo kale rasuulku waxa uu yidhi: waman istajaara min annaari halaata maraatin, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex jeer ka magan gala naartana weydiistana, qaalat innaaru, naartu maxay tidhaahdaa? Allaahumma ajirhu min annaar, Ilaahay oo iga badbaadi. Allahu akbar. Gacmaha kor u taaga, Ilaahay baan naarta ka magangelaynaa insha Allahu. Ilaahay hanoo aqbale, Ilaahay hanoo aqbale subxaanahu wa tacaala. Allahuma ya Allah, allahuma ina nacuudu bika min annaar, allahuma ina nacuudu bika min annaar, allahuma ina nacuudu bika min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar. Ilaahu waan kaa magangalnay, waa ka baqaynaa, inaga magangeli. والدليل الثاني ففي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإن أوسط الجنة وأعلى الجنة. الله أكبر. وفوق عرش الرحمن ومنه تفجر الأنهار الجنة. الله أكبر. Haddii markaad Ilaahay weydiisanaysaan, weydiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Fardowsa la yidhahdo. Alfardows jannada bartankeeda weeye, jannada ayadaa u sarraysa. Wa fawqahu carshu araxmaan. Allahu akbar. Dadkeedu kore waa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye dadkeedu. Allahu akbar. Webiyaasha jannadoo dhan Alfirdowsa ayay ka soo burqadaan. Allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna wma yuqaribu ilayna min qawlin aw camal, wma yuqaribu ilayna min qawlin aw camal, wanacuudu bika min annaar, wanacuudu bika min annaar, wma yuqaribu ilayna wma yuqaribuna ilayha min qawlin aw camal. Allahuma adkhilna aljanna, allahuma adkhilna aljanna waajirna min annaar biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qar allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna.
اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إلينا وما يقربنا إليها وما يقربنا إليها وما يقربنا إليها وما يقربنا إليها من قول أو عمل، وما يقربنا إليها من قول أو عمل. ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ وما يقربنا إليها من قول أو عمل. اللهم ادخلنا الجنة وأجرنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة وأجرنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة وأجرنا من النار. اللهم